Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa khilaaf laba dhinaca oo u dhexeeya xukuumadda Muuse Bixi iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Waddani. Arrimaha sida weyn layskugu haya ayaa waxaa ka mid ah xubno ka mid noqday guddiga doorashooyinka Somaliland ee dhowaan la dhisay, oo uu xisbiga Wadani sheegay inaanu haba yaraatee ku kalsoonan, islamarkaana ay ka tirsan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyo sidoo kale muddo kordhinta haatan loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland iyo dib u dhaca ku yimi doorashooyinka. Khilaafaadkan ayaa inta badan waxa uu madaxweynaha Somaliland iska taagay meel adag, iyadoo uu ku gacan seeray guud ahaanba ergooyin kala duwan oo u tegay sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen khilaafka soo kala dhex galay xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani. Balse xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa arrimahaasi kaga jawaabay isku soo baxya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka sameeyeen magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolada dalka, iyadoo xukuumadduna tallaabo ka qaaday xisbigaasi, islamarkaana xabsiyada dalka ku hubsatay qaar ka mid a taageerayaasha xisbigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba arrimaha ismarwaaga ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxaanu ka wareysanay Cismaan Cumar Dool oo dhowaan uu u magacaabay guddoomiyaha xisbiga Wadani xil cusub ee ah xidhiidhyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee qaaradaha Yurub iyo sidoo kale Amerika oo uu ka hayn doono xisbigaasi. Ugu horeyna Cismaan oo aan khadka telefoonka ku wareystay ayaan weydiiyey sida uu arko xilka uu dhowaan u magacaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaan ku jawaabay.
Cabdirasaaq oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolle xil markii hore baan hayun baa lay magacaabo, dee xisbiyahan baan ahaayo, markaa titlekun baa imika la bixiyey, laakiin de waan soo dhaweynayaa xilkaa. Ujeedadaydi markii hore may ahayn inaan xil qabto, laakiin aan dee xisbiyahanka u ahayn xisbiga u galay, laakiin dee qasab bay noqotay mar haddaan shaqaynayay in xil meesha yimaado. Marka aad baan usoo dhaweynaya guddoomiyahana, waan uga mahad celinaya.
Cismaan, waxaa jira dad badan oo kasoo horjeestay xilkan lagu magacaabay iyo dad badan oo ku taageerayba. Labadaa dhinacee midba si uu xilkaaga u arkay, maxaad ka odhan lahayd?
Labaduba way saxan yihiin, labadabana waan soo dhaweynayaa, waana iska nature weeyaan oo waa wax nature weeyaan oo caadi ama aan lala yaabi karin weeyaanoo saasay dadka bini aadamka noloshaa sidaas. Marka labadaba waan soo dhaweynaya, labadubana aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaanay ku xidhnaan doontaa un kolba aniga laftaydu dee xilka sidii aan dee u qabtay iyo inuu noqdo xil aan dee ummadda ugu shaqaynayo ama de xil aan ku shaqaysanayo, labadaas unbuu mid noqonaya. Maan cid gaara ugu shaqaynaya maana mudda guud ahaan ugu shaqaynayo. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid aan ummadda ugu shaqaynayo, iska tabliiqinimo ah oo xasana wanaag ka shaqeeya.
Cismaan, waxaa jirtay in dad badan ay dhaliili jireen in qaabka aad u hadlayso, maadaama iminka aad xil ka qabatay in xisbigii mucaaradka ahay Wadani, in qaabkii aad social mediaha wax ugu qori jirtay diyaar ma tahay inaad wax ka bedesho?
Qasab bay taasi noqonaysaayo. Dadka dhaliilaya laftooda, sidan aan kuu sheegayo, qaar ammaani jirayba way jireen sidaan waxu qaabkan waxu qorayo ama aan waxu leeyahay. Sida runtiiyana way jirtaa oo qofka haddaad rasaas ridayso macal qofka kuwa ag maraya marmar hadday doonto ku dhacaysaa. Haddii qofku marmar waa lagu jihaabaabin karaa. Marka haddii Ilaahay idmayo, haa, qasab mas-uuliyad baa imika jiraysa oo markii hore dee dadka wax udhexeeya maan haynin, laakiin imika dadka wax udhexeeya aan hayaayo, qasab baabay taasi ku imanaysaa. Ama oon barya aanba ahaynba dee waa haddii aanan dee la mid noqon kuwan dhaliilayay dee weeyaan, haddii aanan la mid noqonin kuwan dhaliilaya. Inta badan anigu dawladun baanu maamulkun baan anigu dhaliilayay, cid gaara maamulka oo ah ka dadka ka dhexeeya oo aan rabay, iminkana aan raba inuu noqdo maamul ummadoo dhamme ay harsanayso oo u wanaagsan, oonay cidna gaar u sheegan, cidna aanay gaar uga cabanin, ee isla toosin iyo isla tala ku dhisan. Cidun baa gacanta ku hayn lahayd oo kursiga ku fadhiyi lahayd. In la socdo qaa wixii loo soo dagaalamay, wixii dadku lagu yidhi oo ay dhacdo isu uursamaan iyo wanaagun baan anigu intaaba ka shaqaynaye. Dee bini aadan baan oo waanan bayli karayo qalad waa qofka marmar baa dadka laftoodana kugu qasbayaan inaad halka qaladkaa gasho.
Waay Cismaan, waxaa jira oo iminka haatan taagan khilaaf culus oo soo kala dhex galay in xisbiga Wadani iyo xukuumadda Somaliland ee hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi. Intaynan horta u gelin qodobada laysku hayo, horta khilaafkaasi waqti xaadirkan inuu soo baxo sideed u aragtaa?
De waxaan u arkaa khilaafku maaha wax nabar ay ogta baa naftu kama naxdo. Khilaafku mid soo jiitamaya baa soo taxnaa. Haddii Ilaahay idmayo, waxaan u arkaa un inuu yahay dee khilaaf Soo bilaabmo dariiqiisii un haysta ayaanu arkaa. Maaha wax inagu cusub dee maaha.
Okay, waay.
Wax cusub maaha, laakiin halkuu marayaa un baynu ka hadlaynaa. Halkuu marayaa un baynu ka hadlaynaa ee khilaaf muxuu dhacayaa ka hadli mayno, halkuu marayaa baynu ka hadlaynaa.
Waay Cismaan, in khilaafku saa sheegtay mudduu soo jiitamayey, in xisbiga Wadani waxaa la tilmaamaa inuu tanaasul badan uu sameeyey muddadii uu khilaafku jiray. In tanaasulaadkaa fara badan in xisbigii Wadani in dhaliilaaba kaga soo noqdayba. Marka bal horta waxaan doonayay dadweynaha inaad u faahfaahiso tanaasulaadkan faraha badan ee xisbiga ku sameynayay, maadaama madaxweyne Muuse Biixi isagu taagan yahay go-aankii uu khilaafku ku bilaabmay. Maxaa ku kalifayay xisbigii tanaasulaadkan dheeraadka?
Dadku waa misunderstanding bay dadku qabaan. Dadka intoona badan, badankeenuna dowladnimadana maynaan aqoonin, waxaynu baranayna may ahayn. Inteena badan xero geel jiraynu ka wada nimid iyo meel indhaa faraa layska gelinayo. Marka xitaa dowladnimadaynu aragnayna waxay ahayd untii dee Siyaad Barre, oo iyaduna dee aada ogeyd in dadku siday uga fal celinayeenoo dadka laftooda halkaana xanuun baa ka haya, oo waxay leeyihin dee arrintu Siyaad Barre oo egtee ma indhaaba maamul laguma bilaabayna, Siyaad Barreba waa tii lagu bilaabay. Laakiin tanaasulaadka xisbiga iyo maamul guddoomiye uu sameynayay sax buu ku ahaa, waa ina dadkaa laysi soo gaadhsiinayey oo la bislaynayay. Dadka in gaari hadday doonto inay waxaan dadka intoodii kale ku qanacsan yihiin ay qasab ku bedesho, inta kalena difaac bay ka soo gelaysaa. Marka halkaa destroyed burburun baa dhacaya sidan Africa ku dhacda. Marka xisbigu wuxuu isla sugayey dadka oo wuxuu yidhi hore orod faara xerweynta jiciirtay hadaaga u joojiyey. Intan jiciiratay ee iyadu aragtay in dee haddii Ilaahay idmayo wax laga maroorsaday ayaa wuxuu xisbigu tusayay mar hadduu hoggaan iyo maamul uu cid wax ka wara maroorsado dadkiisa ka mid a, inta kalena wuu ka maroorsanayaa uun. Marka waxaa la isla sugayey in dadka intooda kalena ay soo gaadhay stagekan. Marka imika stagekii baa la marayaa, meel fiican baa la marayaa, dadki way isa soo gaadheen.
Way Cismaan.
Marka Imikoo kale ayaa la odhan karaa tanaasul.
Cismaan, dadkaad sheegaysa xisbigii Wadan uu tanaasulay ee doonayseen in idin soo gaadhaan waayo?
Waxa weeyaan dadkii matalan xisbiga Kulmiye taageeray oo kale, dadkii kale ee dhexdhexaadka ahaa ee aan cidnaba raacin, kuwii haddii Ilaahay idmayo xisbiga u taageeray oo doorashadii iyaga laftoodu haddii Ilaahay idmayo u badnaa xagga Kulmiye, oo iyagu hadday soo bixi waayaan jeclaa inuu Kulmiye soo baxo, dadkii badnaayee aan iyagu dhanba raacin oo kala saari kari waaye. Markaa ayaanu ka hadlaynaa iyo dadkii xisbiga Kulmiye sida tooskaa u taageeray. Kuwa inta badan wax laga maroorsanaya iminka waa kuwa. Marka kuwa laftoodii baa laysi sugaya, waayo waa nation dhan iyaguna dadkii ku nooloo majority weliba ah oo majoritygii dad Muuse Biixi u codeeyey ah.
Cismaan, maadaama xisbiya la kala ahaa, xisbi walbana uu taageerayaal gaara lahaa, iminka tanaasulaadka ma rijaad ka qabtaan oo waxaad u samaynaysaan in taageerayaal xisbiga Kulmiye aad hanataan?
Haa, iyo ummadoo dhan ba, waayo xisbiga Kulmiye dee ujeeduu lahaa. Dadkii taageeray bilaa ujeedada kumay taageeraynin. Dadkii taageeray bilaa ujeedo kumay taageeraynin, waxay ku taageerayeen siyaasadii dee xisbigay ku taageereen ee ahayd sharcigaa sarraynaya, ee ahayd dalkaa horumaraya, ee ahayd ninkii ku habboonaabaa qabsanaya, ee ahayd mujaahid baa qabsanaya, ee ahayd cidugama lexe jeclo badna. Barnaamijkii caykaasaabay taageereen. Aha, waa la isdhegaysanayaa. Ee kelmadda halkudhigii baa ahayd sharcigaa sarraynaya ayay ahayd ay dadkii ku taageeray. Hayo, dabcan dadkii baa la sugayaa oo la arkayaa oo dee laleeyahay waa kaa, maxaa la yidhi, waa kaa Muuse, de waa kaa Muuse in la tuso dadkii ayaa la sugayaa. Marka imika kale macnay dabadeed samaynaysaa in dadku mar wada yidhaahdaan maya, waayo dadka marka marna waxaa la kala riixanayaa kuraasida, marna ummadii dhammayd baa la badbaadinaya. Kuraasida marka la kala riixanaya iyo administrationka iyo maamulka, dadku way kala qaybsamayaan oo xaq bay u leeyihin. Laakiin marka dadka lagu soo duulo qarannimadoodii iyo qiyamkoodii iyo halgankoodii iyo ujeedadoodii, marka dadka lagu soo duulo, dadka cid gaara fariinimo farna, cid gaaroo arrintaa xil gaari ka saaraya ma jirte, dadkao dhan baa ka saaran.
Waay.
Marka Maanta waxaa muuqata in dadka lagu soo duulay.
Cismaan. Waay Cismaan, maxaad markaa imika ummadda u sheegi kartaayo xisbigii Wadani ilaa alan uu faa'iide ka hayaa tanaasulaadkii horuu sameeyey?
Ummadda waxaanu de waxaa laga hayaa tanaasulaadka. Horta tanaasulaadku dee innaga ayaa doqonnimo xaggaasaa looga yaqaanaayo. Tanaasulaadku adduunka doqonnimo kama aha.
Tanaasulaadku adduunka waa wax jira, waa laisu tanaasula. Inkastuu ku wanaagsanyay dee inuu labada dhinacba jiro oo dhan quri hadduu tanaasulo dhanka kale tanaasuliba waayo, oo weligiiba tanaasulkaa laga waayo, marka dambe dhankan kalena wuu isa soo taagaya. Marka faa'iidada imika laga hayaa waxa weeyaan inuu Muuse oo ku jiro oo taa uu dadkii intuu xidhxidhay lixda saqda dhexe, subxaanaka yaa cadiim, taa saqda dhexe sidii aynu garanayna, adigu malaa maba garanaysid iyo intiina dee ka yar 40 maba garanaysaane, wixii 40 ka weyne way garanayaan iyo wixii 50 gaadhay, sidii tii oo kale saqda dhexe dadka laga soo tahriibinayo jeelka Madheera, jeelka Madheera bilaa sharci lagu geynayo iyo bilaa xukun iyo bilaa maxkamad. Bilxaqiiqatan Siyaad Barre kumuu geyn jirin bilaa sharci iyo bilaa xukun jeelka Madheera dadka. Saqda dhaxana dadkii lasoo tahriibinayo, dadkii la qaaday madaxda weliba ahaa ee maxkamadda la keenayo, ee ciidamada nooc kale wada duwan oo dhan wadooyinka lagu jarayo dadkii. Markaa waxaa la tusayaa sida berita wuxuu ninkii khayrkii loo xiirayow soo qoyso adiguna. Nin kasta oo xisbida ama hadla sida labadaa inan example bay u yihiin. Cid may dilin, cid may, waa laba inan oo ilbaxa, sifaasalaysida akaademiga, waxa weeyaan luqaday ku hadlayaan ay soft tahay, ay tahay constitutionka iyo sharciga ha la ilaaliyo, ay tahay ha laysmaqlo, ha laysdhegeysto, si ilbaxnimoa u doodaya weeyaan. Marka cid kasta oo si ilbaxnimo ah iyo wanaag la timaada inay halkooda ku socoto ama damciba galo, damac galo, ayay dee ayaa dadka la tusaayey, waanay arkaan dadku. Marka Wadani maanta guul buu taagan yahay.
Waay Cismaan, waxaa haatan jira in khilaaf culus oo u dhexeeya in xisbigii Wadani oo dhinaca iyo sidoo kale xukuumaddii oo dhinaca. In xisbiga Wadani wuxuu si adag uga soo horjeedaa Cabdirashiid Riiraac oo ka tirsan in guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale Kaltuun Sheekh Xasan oo iyaduna ka mid ahayd xubnihii hore ee wakhtigu ka dhammaaday. In markaad eegto mowqifka xisbigu uu ka taagan yahay labada xubnood ee komishinka doorashooyinka ku jira, ma laga yaabaa mar kale inaad tanaasushaan?
Horta halkaa aan ku saxo, khilaafku maanta uma dhexeeyo Wadan iyo maanta xukuumadda. Xisbiyadii haddii la eegayo, xisbigii UCID oo weliba active cadcada ayaa isaguna meesha ku jira oo arrinta diidan. Khilaafku labadii xisbi iyo xukuumadda qura haddana uma dhexeeyo, bulshadii dhammayd, ilaytiskeedii, acyaanteedii, ulil absaarkeedii, ulil albaabkeedii, intoodii caqliga lahayd iyo intii kale dhalinyaradii ayaa iyaguna qayb ka ah oo baard ka ah. Ayuu horta khilaafku wuxuu u dhexeeyaa wixii la odhan jiray nolosha wanaagsan iyo kelidii talisnimada, labadaasaa imika is haystaa. Marka ma jirayo imika tanaasul arrintaa laga gelaya, waayo waaba iyadii oo cad oo dee saani iyadoo cad weeyaan oo cadceedda sideeda u cad weeyaanoo haddaad imika eegto dee distoorka sida sharciga sida cad loogu tumanayo, qofku waa inaanu xisbiyahan ahaanin, waa inaanu xisbigaa lagu dhex arag qofka isagoo sinaba u sheegto astaan uu leeyahay xitaa sitaa weeyaan. Macnaheedu qofka garqaado noqonaya, garsooro noqonaya, waa inuu sidaa noqdaa. Marka ti waa maroorsi caadiya meeshii ka jira. Haddaba horta dee tanaasul haddiiba lamama tanaasuli lahaa xitaa, waxa loo tanaasulaya waa maxayba? Markaa tanaasul hadhay ma jiro, waayo maxaa looga tanaasulayaaba? Imika waad ka arkaya afduubka dhacay, baarlamaankii 2 sano, guursidii 3 sano, wixiiba khadka waa laga saaray, wixii lagu wada hadlaayey dhammaan nadweeragii lagu shaqaynayo o dhan. Nadweeraga waad ogtahay haddii khadka laga saaro, labadeena imika ma wada hadli karno. Shirkadda telefoonada ee waddanka aad joogtaa hadday khadka maba wada hadli karno, annaku lama hadli karno hadduu khadku baxo. Marka dhammaan wixii dadkani ay ku socdeenay processkii oo dhan baa khadka laga saaray.
Way Cismaan.
Dadku waxay ka dhigan yihiin diyaarad hawada maraysa oo dhammaan switchkii la off gareeyey.
Cismaan, sharci jebin badan baad ku eedeynaysaan Muuse Biixi muddadii uu talada dalka hayay. In sharci jebintan badan maxaad u malaynaysaa, maadaama uu ku ololeeyey sarreynta sharciga iyo inuu sharciyadda dhowrayo, inay ugu wacan tahay?
Waxay ugu wacan tahay ged waxaa fikirka uu isagu aaminsanaa iyo dhammaan dadka waddanka ku nooli fikirkay aaminsanaayeen baa kala duwanba. Cid kula socotay haddaan dhaar ku maro maba jirtaba. Isagu wuxuu doonayaa nidaamkan caadiga ee Ismaaciil Cumar Geelle kale ee la yidhaahdo keligii taliyaha, jasiirad yaruu isagu iska leeyahay buu rabaa. Ciddan waxan wuu baabiinayaa, anaa hubo 100%. Dhammaan wuxuu meesha ka saarayaa Xisbiyadan activeka ah ee kala guulaysanaya, ila xisbiyadeenu active ayaan sida European kay ahaayeen. Wuxuu samaynayaa xisbiyadan keligii talayaashu sameeyaan buu rabaa inuu sameeyo, ee hadhowta inta la yidhaahdo laba cod hebel iyo hebel baa, sidii matalan dee doorashadii ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, saddex nin baa tartamayoo min labay heleen iyo min saddex, isaguna wuxuu helay 96% baa loogu codeeyo. No, isagu nidaamka uu rabaa waa kaasoo kale.
Cismaan, maxaad nidaam noocaasa inuu Muuse Bixi inuu nidaam noocaasa sameynayo maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa dee minay qarsoontayba, maanaa caddaynaya, Ilaahay baaba caddaynaya oo adaa caddaynayay, dadka Ilaahay oo dhan baa caddaynaya. Waxaan ku caddaynayaa wax alaalo wixii lagu wada socday baan kugu wuri. Waxbaynu meeshan u wada joognaynu ku wada soconnay, waxaynu ku soconnay aynu kufno oo aynu la dhacdhacno, waynu la dhacdhacaynay, laakiin dimuqraadiyad baynu wadnay, dimuqraadiyad ayaynu wadnay. Jawaan baynu dusha ku sidanay, halkana ka daloolo oo qabyaaladi ka muuqata, laakiin dimuqraadiyada adduunku dadku kayuu gelayaan. Waddankan aanu joogno si toosabaa loo ammaanaya, annagoo fadhina dadkii kasoo qayb galay doorashadii 2010kii uu Siilaanyo xukunka kula wareegay, dadkii halkan kasoo qayb galay baanu aragnay. Kuwii baad arkaysa isaga doorashadiisii ammaanayey ee cadaaladda ku sheegay inay u dhacday si saxa. Waxa weeyaan ammaan baynu adduunka ka haysanay. Waad ogeyd Somaliland heerkay adduunka ka joogtay, maantana heerka ay marayso, ilaa European Union, ilaa international communitygii, ilaa USA, ilaa African Union, cid waliba ishay saa ugu haysaa qoraaladoodu. Marka adduunku waxba uma kala qarsoona, adduunku waa xaafad. Waxa weeyaan emailada ay dirayaan iyo siday uga werwersan yihiin waxa meesha ka socda waad yaabaysaa. Marka taasi muran ma gelayso oo cid ku murmaysaa ma jirto inuu khadka ka saaray waxaynu ku wada soconnay. Waxa weeyaan dad baa waddanka ay dooni jiray, aqoon labaa dooni jiray inay kusoo noqdaan, issharaxaan, baarlamaanada galaan, dowladaha hoose galaan. Waynu la dhacdhacaynay, marka dambe saxday keeninay, waayo dadkaa fikir waxbaa la wada bartoo dhalinyaro miran oo adigaabaa jaamacada ka wada baxday. Waa laga gudbi lahaa nidaamkan koofiyaddu ay dhex socotay iyo afmiishaarnimadu iyo caaqiladu iyo waxaasi. Nidaamkan aynu dhex socon, nidaamkan waxaynu u gudbin lahayn nidaamkan civilizedka baynu u gudbi lahayn ilbaxnimada ahoo dadkaa meel iska dhigi lahaa waxaan oo dhan oo hadhowta waxa soo bixi lahayd dabadeed dowlad sax oo accountability leh oo transparency oo government jiro wanaagsan ayaa soo bixi lahayd.
Waay Cismaan, Waay Cismaan, haddaan su-aal kale ku weydiiyey, waxaa jira in guddiyo dhowra oo isu xilqaamay inay dhexdhexaadin ka galaan khilaafkan in soo kala dhex galay mucaaridkii iyo muxaafidkii Somaliland ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo guddigii doorashadaba. Qaar ka mid way guuldaraysteen, laakiin qaar ka mid ah ilaa alaan way socdaan. Rajayntee lagbad ka qabtaa in Muuse Bixi la qanciyo oo guddidan dhexdhexaadintu ay wuxuun ku qanciyaan?
Anigu rajo badan kama qabo horta. Ilaa imika raggii u tafaxaytay waaweynaa waa dadkan kuu sheegayo. Qofku markuu dadkiisa yaso ee uu quursado, horta mushkilada adduunka ka weyne ma jirto. Waad arkaysaa Xasan Guura siduu u hadlayo, Inaxaashi siduu u hadlayo, waad arkaysaa raggii waaweynaa oo gidaaradaa ka calaacalaya oo uu albaabka ka furi waayey. Waayo sid weeyaan iyo dafiraad. Cid aragtay ilaa imika ma jirto oo arrintaa kala hadashayba oo ula kulantay ma jirto. Qolaba qolay lahayd inaadeer haddaba bal annaguna aanu ku dayno. Imika qoladii tijaarta iyo culimadii oo weliba qaar diideen oo yidhahdeen anagu ku go'i mayno, subxaanaka ya cadiim, ayaa imika beritooda Isniinta aynu eegaynaa inay u tegayaan. Ninka uu Faysal ka aayo waayey ee Faysal uu gidaarka ka soo go'ay, waxa weeyaan anigu kama sugayo inuu cid kala aqbalo. Marka waxa weeyaan dadka uunbay hawsha u taallaayo la doonayaa un inay isbadbaadiyaan, saving, inay dadku badbaadiyaan waxay haystaan.
Waay Cismaan, Waay Cismaan.
haystaan burburin. Haystaan dadku waxay haystaan.
In haddaba maxaa kuu muuqday ilaa hadda?
Dowlad wanaagsan ma haystaan.
Ilaa hadda kuu muuqda oo aad isleedahay hogaaminta Muuse Bixi Somaliland way ka dhexlaysaa?
Wallaahi horta Ilaahay mar walba khayr baa laga fishaa, laakiin waxaan ogahay inay dadka waddanka ku nool yihiin dad isna wada garanaya. Horta dadku oo waxa weeyaan dad isna wada garanaya weeye, dhaqan wanaagsanna leh oo runtii aan ku ammaanay inay Soomaalida kagala kale kaga duwan yihiin. Waxaan aan ogahay inay gacantii inay kuwa ugu dhowaa ee ama investmentka geliyey isaga inuu soo baxo ama tacabka ugu badan kuwa geliyey ayaan ogahay oon ka rajaynayaa inay qaban karaan oo odhan karaan kadaa halkaa may, halkaasi maaha halkaanu kugu wadnay.
Waay, haddii isagu Cismaan, haddii isagu sidan kusii socdo, maxay Somaliland ka dhexlaysaa?
Dee Somaliland horta waxay ka dhaxlaysaa, waabay dhaxashay horta, dee waabay dhaxashay.
Waad iga arkaya adigoo inan yara oo halka dhibka iga wareysanaysa waa Uganda, adigoo inan yara waad iga cararay ee bigiidii ee ka cararay waddankaagii ee lagu qabtay na laguu qabtay, nin mas-uula baad wax ka qortay, adduunkao dhan baa intaa laga qoraya. Waad arkaysaa ninkii adduunka ugu awooda badnaa, waad arkaysaa waxaa haysta Donald Trump. Waa la intaa waxaasoo dhan saxaafad baa qortay oo soo bandhigtay, laguma riyoonin, waxayna maaha samada ka soo degay. Waxaasoo dhan saxaafad baa soo bandhigtoo daba gashay oo qortay. Adigoo saxaafada waa taa layska kaa xidhay ee jeelka lagugu tuuray, isagoo sanad iyo bar joogay aan joogin, markuu guryo waaweyn dhistay haba lahaado, maxaa ku soo beegay? Waad iga cararay. Marka waad iga arkaya dadkii, wallaahi inaanan garanaynin labadaa inana yaryar, laba inana imika xidhan, labadaa inana xidhan, laba qofoo uga dhow meesha inay wanaajiyaan, iyo qaar kaloo isaga wax garanayo, aqoon laho, isagaba la jooga maamulka ku jiro, laakiin baqanaya oo aan awood u lahayn inay waxay barteen soo bandhigaan oo qaabkay iyagu rabeen ee saxda ahayd morally inay u shaqeeyaan baan hubaa inay ku hoos jiraan meesha. Waayo laylama hadli karo, ma hadli kartid, ma soconayso taasi, anigaa hagaagsan, kor iyo hoosba waxa ka socdo dhan waa inaan aniga halkan aan maamulaa, waa inaan habeenkii anigu wax walba lay sheegaa, waxaanan anigu ogeyn laguma dhaqaaqi karo, maamul daadejini ma jirto, waa keliday, wuxoo dham intaasay kusoo urureen. Marka waxaa iiga muuqda oo iisoo baxay, wadigaarkii carruurtii reer Xamar bay u yaacayaan oo iyagoo calankii buluugga gashan ahaabay Farmaajo Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, ayay wada hoos tegeen. Waxay ahayd haddii Soomaaliya loo tegayo dadkoo qiyam leh oo karaamadoodu dhan tahay in Xamar la wada hadlo oo la dhiilgareeyo. Deal to deal baa la yidhahdaa, laakiin in la siibto oo la qorisiibmo, qorisiib baa la yidhahdaa, in la qorisiibmo oo dadku madhaan oo dadku iskoodba u wada tagaan iyagoo midmida iyo koox kooxa, aad bay khasaaro ugu tahay dadkan, aad bay cay ugu tahay. Marka anugu taladan dadka siinaya waxa weeyaan, iyagoo isku dhan, mid xisbi mucaarada, mid mujaahida sheeganayey, mid haddii lahayd mayo tijaara, in la isbadbaadiyo oo caqligu shaqeeyo. Muusena la yidhaha: "Muusow, inankaygii baa tee samada kamaad imanini, waxani maaha waxaynu inaga soconay, inaga socon mayso, inagama soconayso inaad tiraahdo kelidaybaa awalaya oo aakhiraya, qofkii haddana waan cadaabaya, inagama soconayso."
Waay Cismaan, maanta waxaa dhacday muddo kordhin loo sameeyey golihii wakiilada Somaliland iyo sidoo kale golihii guurtida, waana markii lixaad ee golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhin sameeyaan. Inagoo waraysigana soo gabagabaynayna, waxaan jeclay bal muddo kordhintaasi sida ay kuula muuqato iyo baldhaawac ay ku keeni karto dimuqraadiyaddii Somaliland inaad wax ka tiraahdo.
Waa cay, waa cay weeyaan. Dadkii baa la caayay, waa layna caayay, waa cay sideedii oo cad oo muuqata, waa dhabar jebin. Waxa weeyaan waxaynu ku faani jirnay inaynu cayn ka nahay, inaynu ka nahay, waxaynu ahayn Geeska Afrika dhimbiil ka baxay saanunay, waad garanaysaa. Marka waxa weeyaan dadkii baa la caayay, xitaa mee dadkii wax dooran jiray, kayuuga geli jiray, iyagii baa la caayay, xorriyadoodii lagu ciyaaraya. Ninkan ma 20 sanaan doortay, 5 sanaan doortay, muxuu ii qabtay? Waxa weeyaan kuwii kale ee doonayay inay halkan galaan ee xaqa u lahaa maye, miyaan la caayin kuwii tartami lahaa, kumaanku kii tartami lahaa nasiibkooda ee ay 80 ka soo bixi lahaayeen, iyaga miyaan la caayin, miyaan la dilin? Guurtidan 30-ka sano fadhida, caqligii kale ee dadkii suuqa joogay miyaan la caayaynin? Waa ii kordhaan mushaharka qaatay, anna waan kuu kordhinaya. Waxaasoo dhanna waxaa laga wadaa idinka waan idiin kordhiyey, sidan doono u shaqeeya, sidan anigu doono. Marka iyaguna okay bay noqdeen, no waanu kororsanaynaa, adna waan kororsanaya, adna waan kororsanayaa. Waa dad markaa dadka lagu tumanaya ee la dilayaana waa dadkan dalka ku nool. Wixii wax loogu qaban lahaabaa meesha laga saaray. Dreamkoodii, dream, dadka dream baa loo sheegay, waxa riyaa dadka loo dhiibay. Waxaa la yidhi waynu goosanay, Soomaaliyaynu ka goosanay, waa layna ictiraafayaa. Waxaa markhaati ah inay isu wada timid Sool, Sanaag, Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, waxaba inay active ka noqotay oo riyadaasi ahayd mid dadku ay wada qaateen, oo in la rumeeyo maamul hagaagsan oo Hargeysa jooga inuu dhaco, transparency oo dadkaa u taga, ka warhaya, wada walaaleeya, isu soo celiya, dad caynkaasi inay xukumaan bay ahayd. Laakiin waan kororsanayaa, waan kororsanayaa. Markaa dadka wax garanayo dhamina waa iskaga yaaci, kuwii rajada lahaa o dhami waa iskaga tegi. Dee waa yaa la xukumi markaa? Miyaa la xukumi? Dhirtaa la xukumi doonaan. Dhaqaala ma jiro, ictiraaf ma jiro, dhaqaala ma jiro, ictiraaf ma jiro. Adduunku wuu arkayaa bac mushtarkii, dadkii investmentka ku samayn lahaa ama qurba joog ahaa ama tijaar ahaa, qof waliba wuu werwersanya sida wax u socdaan. Dhaqaalihiibaa hoos u dhacayo, economigii oo dhan baa lumaya.
Waxa weeyaan maanta Hargeysa isku mid maaha 2017kii iyo maanta in dadka Hargeysa jooga ay markhaatiya markay dhegeystaan. Isku mid maaha, isku mid maaha. Dhaqaalaha circulationkii, wareeggii dhaqaalahee jiray, shirkadihii isku in lama faa'iidayo. Faa'iidooyinkii soo bixi jiray sanadkan ma soo baxayaan ee shirkaduhu ma qaadanayaan.
Ugu dambeyn.
La faa'iidi jiray boqolkiiba 3% baa soo baxaya.
Cismaan, ugu dambeyn. Cismaan, ugu dambeyn, in dimuqraadiyaddii Somaliland ay muddada badan ku faani jirtay in haatan aad baa looga dayrinaya. Maxaad u aragtaa ugu dambeyn xalka in arrimahan doorashooyinka lagu soo dhammeyn karayo?
Horta bahashaa Muuse ma jecla dimuqraadiyadda. Wuu inoo sheegay isaga. Qofku wuxuu kuu sheegay inaadeer beri baa odayaal u tegaayey oo yidhi berigii Caara iyo arrintan ayaa niman ayaa la yidhi war wuu idin soo diidayaa, iska jooga. Ila waa kii idiin sii sheegay. Ninkan wuu inoo sheego isagoo Jabuuti jooga buu yidhi waa nasiib badantiinoo laba madaxweyne 40 sano idin xukumayey. Dad 40 sano laba madaxweyne xukumayaan ma nasiib badne, waa dadka adduunka ugu nasiibka dareene madow weeyaan. Waayo xukunku wuxuu ku wanaagsan yahay inaad ku tartanto intanaad hayso ood Islaan magac ka tag oo wax dhis. Kan kalena inuu la yimaado ku daya isagoo bartiisii kasii kordhi. Dadku inay wejiyo cusub arkaan, in dadka jaanis la siiyo oo maskaxda jaanis la siiyo, aqoonta jaanis la siiyo. Marka anigu waxaan u arkaa dimuqraadiyaddii Somaliland in lagu badbaadinayo iyadoo sidii caadiga ahayd aynu geedka u garrami jirnay la garramo oo laydhaa soo fadhiiso Muusow, oo dee laga dhiga nin in caadigeenii dee sida caadiga ahayd dadku kusoo nabad iyo caanamaaleen ee isaguba uu samayn jiray, in la yidhaahdo waana inoo soo bartanba soo fadhiista oo meel kuma soconna ilayna meel qaldan baynu ku soconnaa, dee ina joojiya. Dadkana way wada farantay fariintaasi.
Cismaan.
Gaaro ma farna, qabiil gaara ma farna, dadkao dhan bay farantay.
Intaas baynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii koobnaa aynu la yeelanay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiiryaha xisbiga Wadani ee qaaradaha Yurub iyo sidoo kale America, oo aanu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Good iyo dhammaan howlwadeennada Horumar News oo idinkaga tegaya sidaasi ammaan Allah.